Waxaan idinku salaamayaa salaan kalgacal iyo muxubo leh, salaan ka duwan ta aynu maalin kasta bixinno, waayo waxaan salaamayaa generationka dhallinyarada hablaha ah oo ah xooggii dalku lahaa. Mar labaadka waxaan idinku salaamayaa salaantii reer Gabiiley baan idinku salaamayaa. Hadalkaygu caawa wuu kooban yahay. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo gartay in si dhaba loo gaadho codbixiyayaasha dareenku ku lamaan yahay ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere waa ninka casuumadan maanta inoo fidiyey ee weliba yidhi anigu waxaan gaar u casuumayaa hablaha, ee yidhi ee haddana yidhi weliba waxaan horraysiinayaa reer Gabiiley. Waxaan leeyahay mudane guddoomiye Axmedow, adiguna Gabiiley waxbaad sii dhigatay oo dee siyaasi baa tahay weyn, oo waxaa tahay dee kaadiriintii Kulmiyo ragga dee mustaqbalka siyaasadee dalkani sugayaa tahay. Gobolka Gabiiley ee lagu tartamayo ee laysku dilayo ee midnimada aad leedihiin keentay ayaad Axmedow weliba waxaad asiibtay cududii dhallinyarada oo dhowr iyo tobanka sannadood ee soo socda dee hablaha tamarinaya ayaa dee ugxanta sii dhigataye. Waa mahadsantahay mudane guddoomiye, anigoo ku hadlaya afka hablaha reer Gabiiley. Intaa ka bacdi waxaa walaal idiin sheegayaa, dalka hadba cid baa u kacdaa. Haddii shalay toola hablaha idin laaleegi markii la qaxayay waxna xabadda ridayeen, waxna dhaawaca dhayayeen, waxna timaha xiiranayeen, waxna carruurta hayeen, dabadeedna ay habluhu dalka xoreeyeen. Innaga maanta waxaa inoo taalla dalkan la xoreeye nabadgelyada ah ee gebigeennaba labada askari ina ilaalinaya inan weliba gurigeedii tegayso. Nasiib waxaynu helnay innaga xabad ridaynaan layna lahayn ee layna leeyahay dowlad qurux badan iyo dal wanaagsan ilaashada. Innaga markaa xabad kaliya halgan kaloo ah ina xushaan dowlad wanaagsan baa idiin taalla. Waa ka midho dhaliseen, waa garateen, waa asiibteen. Waxaad tidhaahdeen waa xisbiga Kulmiye oo ay hogaaminayaan mujaahidiintii waaweyneed ee ina dhashay. Wuxuun baan anigu caawa kaga baxayaa inaan guddoomiye ku-xigeenka labaad oo casuumadda fidiyey u mahad celiyo, wasiirkii hore oo qabanqaabada de lahaa iyo hablaha kale ka soo shaqeeyey sida laydiin karaameeyey ee halkan laydinku yeedha laydinka soo xushay dadkoo dhan. Waxaa la doonayaa inan kastaaba inay noqoto 50 hablood, waayo waa xoogga dhabtee Kulmiye hinjin kara. Aanay sugin xafiiskii, aanay sugin tagsigii, aanay sugin baskay tiranayaa. Haddaynu inagu lugayn weyno oo xafiiskii halkaa tegi weyno, innagu haddaynu shaqayn weyno, innagu haddaynu wax sugno, innaga haddii laynoo yeedho goormaa guusha la gaadhaya markaa? Ila innagii xooggiiabaaba dee layna daydeeyahay. Marka waxaa la doonayaa idinku inaad cududda Gabiiley ee la sheegto hablahanow meeshan Gabiilayaynu dadka ku sheegnee laysku soo wada dilaya, waxaanu idin siinaynaa gobol ee anagu waanu dhashay ee macaanigaygaasi aan sheegto. Ha ka dilina karaamada, waa inay cudud midaysan oo Kulmiya leeyahay maalin walba u istaagtaan.